Soo baxan aadka u ballaaran ee saaka ka dhacay Buuhoodle waxa uu salka ku hayay faragelin ay shacabweynaha Buuhoodle sheegeen in lagu hayo xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxaana soo baxan kasoo qayb galay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Halka ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada gobolka Cayn. Dhinaca kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, haweenka, waxayna sheegeen inay u madax bannaan yihiin madax dhaqameedyada kasoo jeeda beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho.
Suldaan Siciid Cismaan Cali oo hore golayaasha Khaatumo uga maqnaa, shalayna ku soo biiray. Waxaa ii raacdaa, waxaan cambaaraynayaa guud ahaanba shirkii lagu qabtay magaalada Nairobi ee lagaga wada hadlayey arrimaha Dhulbahante oo keliya aan cid kaleba saamaynin. Dhammaan waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa go'aamadii ay ka soo baxeen ee tuugada ahaa ee gaarka u ahaa Dhulbahante oo Soomaalida lagaga saaray oo sida Kurdiyiinta iyo ku dadka la googooyo loogu qaybsaday. Waanu cambaaraynaynaa cid kasta oo ka qayb gashay iyo cid kasta oo taageertayda. Ha iskaga baxo arrimaha Soomaaliyeed. Khaatumo State of Soomaaliya waxay la mid tahay ama Dhulbahanta wuxuu la mid yahay ama SSC waxay la mid tahay, waxay la mid tahay ummadda kale ee Soomaaliyeed ee baarlamaankeeda ay soo xulayaan dhaqankeedu. Waxaa nooga wakiila oo aanu xilkayagii iyo raqabadayadii iyo mas-uuliyaddeedii u dhiibanay isimada noo fadhiya golaha ummadda Soomaaliyeed ay isugu timi isimadooda.
Isugu timay waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaanu leenahay isimo, isimadana waa ku kalsoonnay, waana u dirannay arrintaas. Annagaa u noqonnay inay wakiil ka noqdaan beesha Dhulbahante. Annagaa u idmannay ciddii ay soo saaraan unbaana nimaan isin hayninama annaga ninagu xaqmayn karaa ma jiro. Ina dabagooyana darota waa tii laga dhigay xilka, xilka waa tii laga dhigay. Dhinaca Cumarna weligii ma noqon boqor, ma qaadan karaan, ciday wataanna ma rabno.
Haddaan ka hadlo, waxaanu meesha u nimi waxa weeye, kow, inaannu cambaarayno shirkii Nairobi ee saxaaxayaasha ka dhacay maalintii dhawayto ee lagaga soo hor jeeday sideedda xubnooda beesha Khaatumo ay leedahay ee lagu qaybinayey. Kaasaannu dhammaantayo cambaaraynaynaa haddaannu nahay cuqaasha, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, maamulka. Waan baanu u cambaaraynaa. Waxaanu leenahay arrinkaas arrin aanu aqbalahay maaha, ma aqbalayno, mana soconayso.
Annaga haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag, maxaa annaga murankana geliyey? Maxaa annaga baarlamankayagii, isnimadayadii waxay joogaan Xamar, waxa weeye waa kuwana xaadir. Maxaa waa ku kalsoonahay. Maxaa annaga, maxaa Faroole nooga tashanayaa? Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka adduunka maxay nooga tashanayaan Faroole? Faroole miyuuna matelaa? Nama matelo.
Qoysna qoys ma hoos joogo. War ma cid baynu hoos joognaa? War ma cid baa cid hoos joogta? War ma cid baynu magan u nahay? War sow maamul ma lihin? War sow madax ma lihin? War sow madaxweynayaal ma lihin? War sow isima ma lihin? War sow odayaal ma lihin? War sow garaadda ma lihin?
Kaloo leenahay, annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, isimaanu leenahay oo siyaasiyiin baanu leenahay oo waxgarad baanu leenahay. Cidna xukumi kartaa amaanu qoolka ugu jirnaa ma jirto. Soomaaliya way og tahay hadday cadaalad ka shaqaynayso dadkanu dadkii gobonnimada dhaliyey inay yihiin, Daraawiish inay yihiin, inay taariikhda meel dheer kaga qoran yihiin. Soomaaliya way og tahay.
Intii uu socday isoobaxan saaka ka dhacay Buuhoodle, dhinaciisana waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Yaasiin Axmed Sulub, waxaana uu sheegay inaanay aqbalahaynin in la kala qaybiyo xubnaha baarlamaanka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo laysku yidhaahdo.
Haddaan iyo ka taabto shirka Nairobi lagu qabtay, waan cambaaraynayaa sidii odayaasha kale ee ay xubnihii igu horreeyey cambaareeyeen. Beesha Dhulbahante ayaa iska lahayd xubnaha inay soo magacaabato, may ahayn wax maamul ku shaqo leeyahay, may ahayn.
Marka inay isku dayeen in beeshii Dhulbahante ay la mid ahaan weyda beelaha kale ee Soomaaliyeed ee wuxuu iyagu u tashanayay qolada isku dayday, waan cambaaraynayaa actionka ay sameeyeen. Waxaan rajaynayaa in aanay hawsha iyada ilaa iminkaan ku kalsoonay waxba uga suurtagelaynin.
Ugu dambeyntii, intii uu soo baxan uu socday waxaa ka hadlay wasiiro, cuqaal, waxgarad ka tirsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxayna dhammaantood sheegeen inay wakiil ka yihiin madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen bulshada Buuhoodle inaanay aqbali karin in faragelin lagu sameeyo xubnaha baarlamaanka ee deegaanada ka soo jeeda. Waxaana isoo baxan kusoo dhammaaday maanta jawi aad u wanaagsan. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga Ciyaar dhoodka, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.